Mesleğinin önemli anlarından biri olan ant içme töreninde hissettiğiniz heyecan, sevinç ve gururu sizlerle paylaşıyor. Bu gururun bundan sonra da yaşantınızda devam etmesini temenni ediyorum. Andınız ulusumuza, Somali Silahlı Kuvvetlerine, ailenize ve sizlere hayırlı ve uğurlu olsun. Bu kışta da çağdaş bir eğitim alacak olan sizler, ileride icra edeceğiniz askerlik mesleğinin gerektirdiği doğrultuda Somali Silahlı Kuvvetleri'nin övünç, gurur kaynağı, bir anlamda Afrika kıtasının parlayan birer yıldızı olacaksınız.
Waxaad hordhac u tihiin waxyaabaha aan ka sheekeynaynay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaad u tihiin furo ayaa u tihiin. Ilaahay idinku anfaca ee dhaarta aad daarateen waajibaad ayaa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran, mas-uuliyaddaasoo isugu jirta ee idinkoo ah furihii ugu horreeyay aan filayo ama kuwii labaad oo maanta leyli saraakiila. Dafcadii koowaad maalin dhexdaas ayaan meeshaan ugu xirnay. Waxaad tihiin qaybtii labaad ee tababar loogu fura kulliyaddan. Waxaa laydinka sugayaa mustaqbal fog ee ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahidiisa maanta ay jirtan ay tahay saraakiil xigeenada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idin sheegay. Waxaan rabnaa inaad isku diyaarisaan dal raba inuu soo laabto, soo kabto ciidankiisa, dib inuu dhisto, inaad hormuud aad u tihiin, inaad daljecel iyo wadaniyad iyo alla kacabsi idinkoo ilaalinaya dhaarta maanta aad dhaarateen ee kitaabkeena aad ku dhaarateen oo suubanaa, inaad u diyaar garowdaan inaad dalkiina iyo dadkiina iyo aad garab istaagtaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa laga faa'iiday inuu idinka dhigo.
Halla halla, bishan Oktoobar waxaynu idin haynaa qiimo jabin kaa farxin doonta. Anilis Furniture Design ee ku soo dhowaada.
Markaad gadato fadhiga cusub ee casriga ah ee anfacaya guri walba, miiska fadhiga waxaad ku helaysaa £10 oo keliya.
Ka faa'iidayso fursadan qaaliga.